KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada warka duhurnimo idaacadda Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii looga hadlay khilaafka kala dhexeeya Kenya.
Shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi oo hakad ku jirta iyo Soomaali badan oo ay saamaysay.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay in kiisaska kufsiga aan laga sii wadi karin qoysaska dambiilayaasha daba jooga.
Maamulka cisbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in dawo la'aan ay ka jirto cisbitaalka.
Boqolaal dhalinyaro ah oo lagu qabtay howlgalka Caaisho Maxay Galabsatay ee weli Gaalkacyo ka socda.
Dad ka barakacay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud.
Khilaaf soo kala dhex galay boqorka Sacuudiga iyo wiilkiisa oo ah dhaxal sugaha boqortooyada.
Iyo fallaagada Kurdiyiinta oo lagu eedeeyey in boqolaal carruur ah ay maxaabiis ahaan u hayaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 6da bisha saddexaad 2019. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Aniga oo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa idinla socodsiinayna. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii lagaga hadlayay khilaafka kala dhexeeya dowladda waddanka Kenya, kaas oo ay yeesheen madaxda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Waxa uu ahaa safar deg deg ah oo madaxweynaha Soomaaliya oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya xalay ku gaareen caasimadda Kenya ee Nairobi. Hadalhaynta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ayuu noqday safarka oo dowladda Soomaaliya xaqiijisay in looga hadlayo xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay maalmihii lasoo dhaafay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo goor sii horraysay la hadlay KNN ayaa sheegay inaan gorgortan laga geli doonin kiiska badda ee maxkamadda adduunka hor yaalla, balse laga wada xaajoon doono xidhiirka labada dowladood. Barqadii maanta ayuuna qabsoomay kulanka kuraasta la isu hordhigay madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, garwadeenna uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Wakhti kooban oo uu socday wadahadal kadib ayaa ay dowladda Soomaaliya warka soo saartay kulankaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaana cinwaan looga dhigay Soomaaliya iyo Kenya oo ka heshiiyey ama uu ku heshiiyey in la xoojiyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedka in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay yeesheen wadahadal midho dhal ah. Ajandaha wadahadalladan oo ku koobna xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal ayaana ay madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xidhiirka iskaashi ee labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xidhiirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo baayac mushtarka, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya uga mahadcelisay kaalinta uu wadahadalka ka qaatay. Marnaba qoraalka laguma sheegin ama laguma soo hadal qaadin arrinta la xidhiirta badda ay Kenya sheeganayso ee ay Soomaaliya leedahay iyo kiiska maxkamadda adduunka hor yaalla. Waxaana aan la xidhiiray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo safarka qayb ka ah, waana uu ka gaabsaday inuu idaacadda la hadlo. Sidoo kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo aan wacay ayaa ii sheegay in Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin kadibna hadli doonaan, wuxuuna hadalkiisa ii raaciyey in aan la soo hadal qaadin kiiska badda. Dhanka siyaasiyiinta iyo dadweynaha kale waxay isha ku hayeen warka laga soo saaraya kulanka. Dadku xeeldheer arrimaha xidhiirka caalamiga ah qaarkood waxay dhaliileen in madaxweyne Farmaajo uu taga Nairobi iyadoo ay Kenya bilowday xiisadda soona ceyrisay safiirkii Soomaaliya. Waxaa habbooneed ayay leeyihiin in meel ka baxsan Muqdisho iyo Nairobi la isugu geeyo madaxda. Danjire Cabdiraxmaan Diinaari oo aan wax ka weydiinayna waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay furfurnaan diblomaasiyadeed loona baahnaa.
Shaqada garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ayaa hakad ku jirta maanta, iyadoona Soomaali badan ay arrintaasi saameysay. Maslax Abuukar Xaaji, wariyaheena oo Nairobi jooga, ayaan ka wareysanay.
Tan iyo xalay saqdii dhexe waxaa aada u sii xoogeystay muran u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa garoonka diyaaradaha iyo shaqaalaha garoonka ka shaqeynayay, oo iyaguna qaba tabasho ku aadan in la musuq maasuqay habka shaqaaleysiinta. Sidoo kalena waxa ay qabaan shaqaalaha garoonka ka shaqeeya in maamul xumo aada u baahsan ay jirto. Sidaa daraadeed ayay shaqo joojin ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa garoonka. Inkastoo aysan warbaahinta la hadlin, haddana waxaa hakad galay dayuuradihii soo degi jiray iyo kuwii duuli jiray, maadaama shaqaalihii howlihii kala waday ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen in shaqa joojin ay sameeyeen. Ilaa iyo saakay waa berigii arrintu waxay ahayd mid cakiran, iyadoona ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa rabshadaha ka hortaga ee halkaasi ay soo gaareen si ay u kala eriyaan shaqaalaha halkaasi doonayay in dibadbaxyada ay ku sameeyaan. Marka warbaahinta gudaha waxa ay uga hadlayaan siyaabo kala duwan, laakiin hadda wararka ugu dambeeyey ee aan ka helay gudaha garoonka Jomo Kenyatta waxay sheegayaan in yar oo aan sii badnayn adeega garoonka uu dib usoo laabtay, laakiin weli waxaa ereydaasi si weyn uga dhow shaqaalihii shaqa joojinta ku dhawaaqay oo iyagu ka tabanaya maamulka garoonka in la musuq maasuqay gebi ahaanba habka shaqaalaysiinta, iyo weliba in sidoo kale maamulka garoonka ay qorsheynayaan inay la wareegaan maamulidda shirkadda Kenya Airways oo shaqaale aad u fara badan ay u shaqeeyaan.
Soomaalida ka waran marka iyo dadka kaleba saameynta uu ku yeeshay, iyo dadkii marka laga soo tago kuwii Nairobi ka soo baxaya, ay jiraan qaar transit amaba Nairobi garoonka kasoo gudbayay?
Waxaa jirta Soomaali fara badan. Markaad fiiriso Jomo Kenyatta waxa uu marin muhiima u yahay guud ahaanba Soomaalida. Waxaa jira dad iyagu arrimo ganacsi mar walba aada oo garoonka ka dhoofa kana soo dega, oo qaarkood la ay sheegay in gudaha garoonka ay ku jiraan, qaarkood ay qorsheynayeen in xalay oo kale ay baxaan ama saakay ay baxaan, way jiraan. Sidoo kale waxaa jira dad kale iyaguna ee arrimo kale oo caafimaad u socday oo qorsheynayay inay baxaan saacadihii ugu dambeeyey, laakiin ilaa iminka aysan u suurgalin inay baxaan. Waxaa qaarkood ay ii xaqiijiyeen in shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha garoonka Jomo Kenyatta ay u sheegeen in arrintan la dejin doono, islamarkaana safarkooda uusan baaqan doonin, laakiin weli waxa ay joogaan gudaha magaalada Nairobi. Inta badanna dadka Soomaalida ee ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada u socday ee saacadaha aan soo dhaafnay duuli lahaa amaba soo degi lahaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay tallaabadaasi.
Dhanka kale, adigoo soo koobaya, bal ka waran Soomaalida Kenya ku dhaqan sida ay u hadlayeen ama u hadal hayeen tan iyo xalay kulanka madaxda Soomaaliya iyo Kenya?
Cabdiqani, waa hadalhaynta ugu badan tan iyo xalay. Markaad fiiriso Soomaalida ku nool guud ahaanba dalkani Kenya, waxa ay hadal hayeen safarka lama filaanka ah ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku yimaadeen magaalada Nairobi. Inta badan waxaa Soomaalida walwal ay ka qabeen in gorgortan laga galo arrinta ku saabsan muranka badda ay Soomaaliya leedahay, islamarkaana Kenya ay sheegatay in iyadu ay leedahay. Laakiin war-saxaafadeed in goordhow soo baxay waxa lagu xaqiijiyey in xiriirka diblomaasiyadeed oo keliya lagu xoojinayo, laakiin weli waxa ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ugu caansan oo halkan ku nool in weli aan laga dhab sheegin waxyaabaha kulankaasi lagu soo lafaguray. Waxaana ay aaminsan yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha uu ka hadlay ay badda ka mid tahay, laakiin shacabka aan loo soo bandhigin, inkastoo war-saxaafadeedka aysan ku caddeen. Marka Soomaalida walwal aad u xoogan ayay ka qabeen ee saacadihii aynu soo dhaafnay in arrinta badda laga wada hadlo, inkastoo qaarkoodna ay aaminsan yihiin in wax walba ay ka horeyso in arrinta diblomaasiyadda la xaliyo, kadibna labada dhinac ay isku fahmi karaan habka loo marayo arrinta muranka badda ku saabsan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in kiisaska kufsiga aan laga sii wadi karin qoysaska oo dambiilayaasha daba jooga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo ka hadlay shirweynaha haweenka ee ka furan magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu waday inuu soo xiro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay in xabsiga dhexe Xamar uu ku xiran yahay nin 40 sano jir ah oo kufsi u geystay gabar 5 sano jir ah. Kiiskan ayuu ku sheegay in dhib weyn ay ku qabaan bacdama ay daba socdaan ehelada gabadhooda la kufsaday oo dalbanaya in la sii daayo ninka gabadha yara kufsaday. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Masar Axmed Cali Daahir in ehelada gabadhooda yar la kufsaday ay ku doodayaan in si hoose loo xaliyey kiiskan hadda horyaala xeer ilaalinta, taa beddelkeedana ay codsadeen in la fasaxo ninka dhibka geystay ee 40-ka sano jira.
Gabar yar oo Soomaaliyeed oo aan qaangaarin Weliba nafteedina loo galaaftay, weliba jir googoyn lagu sameeyey, arrin xanuun badan waaye. Tallaabooyinka la qaadayna dee waa wada ogtihiin in xataa loo xiray dadkii dembigaas ku lug lahaa, sharcigana ay wajihi doonaan haddii Alla idmo. Dhibaatadu hal gabaroo la dilay bay ka baaxad weyn tahay. Dhibaatadan waa dhibaato caama, dhibaato soo korodhay waaye. I don't know, qofka bini aadanka marka uu rabo oo shahwo qabato oo uu rabo inuu shahwadaa guto, waxyaabo badan oo waxaa jira marka hore soo jiidanaya oo ay ka mid tahay gabadhii quruxdeedii iyo jirkeedii iyo waxyaabo badan oo ka mid ah inuu arko. Gabar yaroo 7 jir ah oo maqaarka ku dhegan yahay oo naas lahayn oo timo lahayn oo maro wanaagsan wadaninoo yacni ama dhabta lagu hayo, himiga qofkaa ka keeni kara, yacni in la baaro u baahanahay naftirkeeda cilmiyan in loo baaro. Galkan waa nin 40 jir ah waay, xooggiisa aniga kolley way kala jebin karaa haddii uu damco inuu xoogo xataa aniga shakhsiyan. Gabar yaroo 5 jir uu kufsaday, waa xiran yahay hadda, wuxuu ku jiraa xabsiga. Halkan waxaa ku jira hooyadii iyo aabihii iyo ehelkii oo leh waan heshiinay, hala sii daayo.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho dukaamada qaar ee ku yaala lagu iibiyo waxyaabo maanka dooriya, kuwaasoo kalifaya marka dambe in laisku galmoodo sidii doontaba ha ku timaadee. Waxyaabahaasi maanka dooriya ayuu ku micneeyey inay wada isticmaalaan ragga iyo dumarka, balse aanan jirin qof keliya ee isticmaala.
Dukaamadeenna si public-ga loogu gadaayay waxyaabaha gabdhaha la siiyo si ay ayagu nimanka u xoogaan. Waxaa la helay oo hadda xafiiska yaalla sprayer oo daaha guriga lagu buufinayo, gabadha markay soo gasho wixii ka dambeeya ninku asaga cararaya. Waxyaabaha jira cause garaynaya, sababaya oo u baahan in scientifically, si cilmiyan ah, inay dowladdu xoog inta u saarto baarto waxa kan waxa sababaya. Kadibna wuxuu noqon karaa xataa waxaas haddii la joojiyo dadku normalkii bay kusoo noqon karaan. Tallaabooyinkii markaa nala gudboonaa waan ka qaadnay, alaabtii oo dhanna waa lala wareegay, maxkamadda xog lagey, waa la gubay, dadkii watay waa la xukumay. Laakiin tuulo kasta oo dalka ka mid ah ayay gaareen. Dhuumashaa lagu qarinayaa, sidii ganacsiga waxaa looga soo dejinayaa gedaha iyo meelaha kale oo dhan. Waa wax u baahan dagaal guud, laakiin annagu wixii aan qabanay tallaaba laga qaaday.
Muddooyinka dambe ayaa waxaa dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku soo dhacayay kufsi loo geysanayo gabdhaha yar, taasi oo walaac badan ay ka muujiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maamulka cisbitaalka degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ayaa sheegay in daawo la'aan ay ka jirto cisbitaalkaasi. Axmed Abuukar Sabriya ayaa warkan Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Qayb ka mid ah adeegyadii caafimaad ee uu bixin jiray isbitaalka weyn ee degmada Afgooye ayaa hakad galay kadib markii dhowaan isbitaalku ay isaga baxday hay'addii gacanta ku haysay ee Bisha Cas Qadar. Sababtaas ayay maamulka isbitaalku ku sheegeen in hay'addu ay soo wajahday dhaqaale xumo. Agaasimaha isbitaalka weyn ee degmada Afgooye, Nuur Cumar Mayow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in keliya haatan qaybta ka howlgasha isbitaalku ay tahay MCH-ka, halka qaybaha kale ee ugu muhiimsanaa isbitaalku ay xirmeen kadib markii ay soo wajahday daawayari iyo sidoo kale qalab la'aan. Waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato dib u howlgelinta qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaalka oo haatan ay hakadka ku jiraan howlahooda.
Bacdamaa isbitaalka uu mar dhow uu xirmay, waxaa jiro daawooyin oo qaybaha kale wax loogu qaban jiray qaarkood ay ku dambeeyaan. Waxaa meesha ka baxay adeegyadii kale ee ahaa daawadii lacag la'aanta oo qaybta bukaan socodka ah. Waxaa meesha ka baxay qaybtii bukaan jiifka ah, haddii ay ahaan lahaayeen dadka waaweyn oo rag iyo dumar leh iyo ciyaalka yaryar intaba. Kulayl uu waddanka dhaco, kulaylkaasoo keeno biyaha inay yaraadaan, yaraantaasoo ka timaado inay nadiifintooda ay xumaato oo biyo nadiifa aanan la helin. Taas waxaa ka dhasho markaa shuban biyood, mararka qaarkoodna waxaa weheliyaba cudurka koleera. Marka arrintaas qayladaas waxaan rabaa inay gaarto guud ahaan waddanka. Cid allah ciddii oo wax ka qaban karto arrimahaas inay wax ka qabato.
Waa halka isbitaal ee ugu weyn degmadan, islamarkaana ay ku tiirsanaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Afgooye iyo nabaaxigeeda, waxaana ay halkaasi ka heli jireen daawooyin lacag la'aan ah iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo si lacag la'aan loogu qaban jiray. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Boqolaal dhallinyaro ah ayaa lagu qabqabtay howlgalka loogu magacdaray Caaisha Maxay Galabsatay, kaas oo weli ka socda magaalada Gaalkacyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramay.
Howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga ayaa ciidamo ka mid a kuwa daraawiishta maamulka Puntland waxa ay ka samaynayaan waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tan iyo markii howlgalka uu ka bilowday waqooyiga Galkacyo, waxay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen boqolaal dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in ay qayb ka yihiin kuwa dhibaatooyinka amni darada ka geysta magaalada Galkacyo. Dhalinyarada lasoo qabtay qaarkood waxaa loo gudbiyey magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo baaritaano ay ku samaynayaan saraakiisha ciidamada dhalinyarada howlgalka lagu soo qabtay. Howlgalkan oo loogu magacdaray Caaisha Maxay Galabsatay, waxay saraakiisha ciidamada ay ku tilmaameen inuu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana laga gabagabeynayo guud ahaanba kooxaha falalka ammaandarida ka geysta waqooyiga magaalada Galkacyo. Tallaabada howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib amar dhowaan ka soo baxay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo faray saraakiisha laamaha amniga in ay qaadaan tallaabo walba oo lagu xakamaynayo amniga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ku sugan waqooyiga Galkacyo ayaa shaaca ka qaaday in tallaabada howlgalkan ay tahay mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxaha falalka ammaandarida geysta. Waa howlgalkii ugu ballaarnaa ee laga sameeyo waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug tan iyo markii dhibaatooyinka falalka ammaandarida ay kusoo bateen magaaladaasi, waxaana jira shakhsiyaad gaar ah oo loo qabqabtay dilka Caaisha Ilyaas Aadan loogu geystay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dad ka barakacay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb inooga soo diray.
Dadkani oo ka kooban carruur iyo haween ayaa bilaabay inay isaga soo hayaamaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoona soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib dhibaatooyin ayay sheegeen inay halkaasi ku qabeen. Waxaana ka mid ah awaamir ayay sheegeen inay kaga imaanayso Al-Shabaab iyo sidoo kale duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Mudug. Ha yeeshee dadkani ayaa xusay in cabsi xoogani ay soo wajahday, iyagoo tilmaamay inay go'aansadeen inay raadiyaan goob ay badbaado ku helayso naftooda. Bulshada degmada Dhuusamareeb ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay ku caawiyaan dadkaasi oo ah kuwa diifayo rafada badani ka muuqdo, iyadoona la geynayo goob dibudejin ah oo horey ay u deganaayeen barakacyaal sidaan oo kale uga soo hayaamaya deegaanada ay dadkaasi ka yimaadeen. Waxaana maamulka magaalada Dhuusamareeb uu ku baaqay in loo baahan yahay in la gargaaro dadkani soo barakacay oo kaalmada bili-aadan u baahan. Arrimahani ayaa waxay imaanayaan iyadoo si xawli ah ay usoo badanayeen duqeymaha laga geysanayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab ay bilaabeen inay awaamir dul dhigaan dadka shacabka ah. Waxaana bishii aynu soo dhaafnay dad ku xirxireen deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkan aad ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Sida uu daabacay wargeyska The Guardian, waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugihiisa. Khilaafka ayaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimo badan oo ay qayb ka tahay dagaalka Yemen. Xiisada u dhexeysa boqorka Sacuudiga iyo wiilkiisa ayaa soo ifbaxday wixii ka dambeeyay booqashadii uu Boqor Salmaan ku tagay bishii lasoo dhaafay dalka Masar. Dilkii wariye Jamaal Khashoggi ayaa ka mid ah waxyaabaha la isku maadhaafsan yahay, kaas oo 2dii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dhex qaarijiyey qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dilka wariye Jamaal Khashoggi ayaana lala xiriirinayaa in uu amarkiisa lahaa dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Dilkaas ayaa sidoo kale hoos waxa uu dhigay xiriirka ay boqortooyadu la lahayd wadamo badan oo reer galbeed ah, kuwaasi oo aad ugu dhaliilay dilka wariyahaasi. Yuusuf.
Ugu dambeyntiina, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in kooxda Kurdiyiinta ay qaab maxaabiis ahaan u hayaan in ku dhow 1500 oo carruur ah. Warbixinta oo ka koobnayd 53 bog ayaa sidoo kale lagu sheegay in Kurdiyiintu ay jirdil u geystaan carruurta ay sida maxaabiista ahaan waa maxaabiis ahaan ay u hayaan, kuwa oo lala xiriirinayo kooxda Daacish. Hay-adda ayaa ku doodeysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ciraaq iyo kooxda Kurdiyiinta ay carqaladeeyeen shuruucda caalamiga ah kadib markii ay xirxireen carruur aad u da'yar. Maamulka Kurdiyiinta ayaa horey u beeniyey warbixinta hay-adda Human Rights Watch ee ay ku sheegayso in la jir dilay carruur lala xiriirinayo kooxda ISIS, iyadoo taa beddelkeeda sheegtay in carruurta loo hayo qaab dhaqan celina.
Baryihii ugu dambeeyey waxaa fallaagada Kurdiyiinta isu soo dhiibay maxaabiis badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwa oo ku jabay weeraradii ka dhacay dalka Siiriya.
Guud ahaana warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa. Maanta waa naga intaa. Maanta waa naga intaa.